Kamal sheegay maskax maaha. Cawadii muhurday, muhurday, cawadii igarkay. Wallah waa oha, cawadii baa oha muhurday.
Kani waa dhibane aabba Maxamed Cabdinuur Xuseen oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxa uu la ildaran yahay waxyeelo ay soo gaarsiiyeen inan uu dhalay yeesaygeeda oo muddo dhib weyn ku hayay. Aabbahani waayeelka ah ayaa sheegay in ay ku dilayeen si ay uga xoogaan shilimaad uu masaajidada ka helayay. Ciidamada laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay xabsiga dhigeen dambiilayaashii dhibaateynayay odaygani. Waxa uu la nool yahay dadka jiiraanka ee xaafaddaasi. Dhaawacyada madaxiisa ka muuqda ayaa xanuun daran ku haya. Ma haysto hooy iyo wax uu cuno. Waa naafo, waana da. Xaqiiqatan muuqaalkiisa ayaad ka dheehan kartaan dhibaatada uu la ildaran yahay aabbahani. Waxa uu iminka la nool yahay dadyowga jiiraanka ee xaafaddaasi degan. Aabbahani ayaa ka codsaday ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan in ay u gurmadaan.
Waxaa waaye Maxamed Cabdinuur Xuseen waaye. Gabarta aniga aan dhalay iyo usi waa isyeeliyeen law dakharka usiga idili biras iigu dhow bir bes waa i dhaafi dakharkee dhiiggee iyo waxgee waa ii waday hornyaha waa la tuuri, waa i dileen, uraa ii dileen. Maalna saasa iigu dhaca. Ilmahey waa dhammaadeen, meeshaan Kismaayo ku dhammaadeen. Jadaa begto uyaa ii hert inay ii gargaarto mal rabano, ma ii gargaaro. Dhabarka ku qaadi jiri, wax walba ku suubi jiri, waa u qabay jiri, shubanka waa ka qaadi jiri. Habar ma nool wiidaa herti kor ii bara u qaadi jiri, waa saarsi jiri. Hadda berisaana ii gashi, daqarkaana iigu dhimi, ilmaheedii waaweynaya iigu soo soofis, adeegan waa iigu soo soofis bese daqarkaana liigu dhaca. Wixii dilma eh waa qabaa horta. Hadda waa liduroo hayaa, hadda durma liigu hayaa. Kamal sheegay maskax maaha. Cawadii muhurday, muhurday, cawadii igarkay. Wallah waa oha, cawadii baa oha muhurday. Shirko xale baa ikaa jiri, laxaw ma ahe, laxaw ma ahe. Habasooda ku shubac markaasuu dhugta hela. Hoortaan waa iga dhowdi, kan de waa laxaba waa iga dhowdi. Oo Soomaalida anini gargaaro oo.
Walaal, fadlan ka qayb qaado gurmadka aabbahani oo ku hagaaji waxaad ku caawin karto teleefoonnada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Cali Siciid, Somali Channel TV, Kismaayo.